Qoraaga caanka ah ee Nuuraddiin Faarax ayaa dhowaan waxaa loo aqoonsaday inuu ka mid noqdo American Academy for Arts and Sciences. Akademiyadaasi oo ah mid ixtiraam weyn ku leh caalamka, waxaa xubno ka ah dad fara badan oo magac leh oo caalamka hore u soo maray iyo qaar imikaba guulo waaweyn ka soo hooyey xirfadaha ay ku jiraan. Nuuraddiin Faarax ayaa la guddoonsiin doonaa xubinnimada ururkaasi bisha Oktoobar ee nagu soo aadan, iyadoo lagu guddoonsiin doono magaalada Boston ee dalka Maraykanka. Haddaba Nuuraddiin Faarax ayaan galabta kala sheekaystay xubinnimada loo aqoonsaday ee ururkaasi magaca weyn leh ee American Academy for Arts and Sciences. Nuuraddiin Faarax, marka hore aad iyo aad baan kuugu hambalyeynayaa xubintan aad ka noqotay American Academy for Arts and Sciences. Hambalyaan ku leenahay.
Waad mahadsan tahay, Cabdisalaam, waad mahadsan tahay.
Waaye, su-aasha ugu horreysa ee jeclay inaan ku weydiiyaa waxa weeye, abaalmarintan aada xubinta kaga noqotay academigaasi maxay kaga duwan tahay bay kula tahay abaalmarinihii hore aad ku guulaysatay?
Horta waxaan ku yidhi, marka u horeysa waxay leeyihiin jaraanjaro kala sarreeya. Jaraanjarada salaanka u hooseeya waxaad ka soo bilaabaysaa dalkaad adiga ka tirsan tahay. Aniga soo Soomaali meeyi, Soomaaliya af Soomaaliga inta looga hadlo. Markaasaad waxaad gelaysaa derajo kale oo ah derajada continentka, qaaradda aad u dhalatay. Marka markuu ruuxii magaciisu sii weynaado, wuxuu qorayna loo haysto inay yihiin, maxay ahayd, wax si aad dhaxalgal u ah, markaasaa dadka kale uusan continentkooda ka dhalan, waxna aanay isu ahayn, xurmadda ay u hayeen markaasoo kale waxay yidhaahdaan, "Waxaad nagu soo biiraysaa academiganaga."
Marka waxaad leedahay imika waxaa la qiray in wixii aan qorayey adduunka oo dhan ay gaadheen oo laga ixtiraamayo, soo maaha?
Haa, adduunka oo dhan oo keliya maahine, in maxay ahayd, 100kii qoraa oo u wanaagsanaa adduunka in buugagii ay galeen.
Nuuraddiino, markaa sidee loo soo xulaa qofka xubinta ka noqonaya academigan?
Waxyaalaha lagu soo xulo waxaa ka mida, buug kastoo la qoro waa la qiimeeyaa. Waxaa qiimeynaya dadka kan la yidhaah tifaftarayaalka iyo waxa kan la yidhaahdo critics, dadka kan wax ka qora buugaga. Marka waxaa jira inta afka lagu qoroo dhan, afafka lagu qoro. Faransiisku wuxuu leeyahay academy, Ingiriiskuna wuxuu leeyahay Royal Society of Literature. Marka sida Maraykanka ay u doorteen in Nuuraddiin uu ka mid noqdo Maraykanka, ayaa isla markaa waxaa laga yaabaa ama sanadka soo socdo ama kuwa ku xiga in Royal Society of Literature oo England ah oo UK ah inay yidhaahdaan, "Nuuraddiin oo nagu soo biir."
Markaa si buuxda, sidaan ka warhayo, waxaad xubin uga noqonaysaa academiga bisha Octoobar, sow maaha?
Bisha Octoobar 11-keedaan umalaynaya, haddii muxuu ahaay safar, ma ogtahay, aniga sanad waliba 3-4 bilood baan jaamacad ka dhigaa Maraykanka. Safarkaa haddii la geli karo, Maraykanku hadduu soo hagaago, South Africa hadday iriidyada u furaan in la dhoofi karo, markaa kadib unbaan tegi karaa. Maxay ahayd, Massachusetts baa lagu qabanaya, ha.
Nuuraddiino, markaynu eegno qaaradda Africa, academigan American Academy for Arts and Sciences, qaaradda Africa markay dhinaca qoraayada timaado, cid kaaga horreysay ma jirtaa?
Hay.
Waa jiraan. Waxaa jira nin la yidhaahdo Wole Soyinka oo Nigerian ah iyo nin la yidhaahdo J.M. Coetzee oo South African ah oo hadda degan laakiin Australia.
Nuuraddiin, su-aasha kale aan jeclay inaan ku weydiiyo waxa weeye, academigan waxaa xubin sharafeed ka ah madaxweyneyaal fara badan oo soo maray waddanka Maraykanka, oo qaarkood aasaaskii academigan ay wax ku lahaayeen. Caalamka intiisa kalena, hadday noqoto dhinaca sayniska iyo dhinaca qoraalada iyo dhinaca culumta kale, dadkii waxyaabaha faraha badan le kusoo biiriyey caalamka ayaa loo aqoonsaday inay xubno ka noqdaan. Tusaale ahaan, waxaa ku jira in ka badan 250 qof oo abaalmarinta Nobel ku guulaystay. Markaa dadka sidaasa inaad gole la wadaagto ama ururkooda aad xubin ka noqoto, sideed u aragtaa?
Haddee waxaan u arkaa sharafaan aniga isu keenay oo keliya ma aha. Waxa weeye sharaf dadkii isoo koriyey, dadkii ila soo dadaalay, dadkii cunnada i siiyey markaan cunnada aanan haysan ama meel aan seexdo aanan haysanin i siiyey, dadkaasoo dhan waxyaalahay ku soo dardareen in isugu kay soo dardareen in aniga aan awood u yeesho inaan wax qoro si la igu aqbalo inaan ku darsamo muxuu ahaa academigan oo kale. Mana aha wax fudud, maxaa jira mas-uuliyad kale weeye. Micnaheeda waxa weeye hadda kadib haddaan qoro buug aanan adduunka meelihiisa badan laga helin, waxaa la dhihi, "War ninkii maxaa ku dhacay?" Marka waxa weeye dhiiragelin oo keliya maahee, waxa weeye eedisa saarna way noqonaysaa.
Sidee bay ku noqonaysaa eedisasaar?
Eedisasaartu waxa weeye magac weyn markii lagu siiyey ood magacii ka gaabiso.
Halkii lagaa filaya aad gaari weydaad leedahay miya?
Ahey, ahey, ahey.
Waxaan u malaynayaa inaad halkaa hore u gaadhay. Nuuraddiin Faarax, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mar kalena hambalyaanu ku leenahay.
Waad mahadsan tahay, Cabdisalaam.
Kaasi waxa uu ahaa qoraaga caalamiga ah ee Soomaaliyeed ee Nuuraddiin Faarax oo telefoonka iigu warramayay isagoo jooga magaalada Cape Town ee waddanka South Africa.